Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuu idin barye. Maanta waxaynu kala baranaynaa sanadka hijriga iyo sanadka miilaadiga. Muuqaalkan gudihiisana, daawada, waxaan kuugu sheegi doonaa arrin la yaab leh, arrintaasoo ah maxaa dhici doona sanadka 20726 markii la joogo. Haddaba ma ahan 3000, ma ahan 4000, ma ahan 10,000, ma ahan 15,000, ee waa sanadka 20726. Laakiin intaana sirtaas kuu sheegin, aan u gudagalno waa maxay sanadka hijriga iyo sanadka miilaadiga, maxayse ku kala duwan yihiin? Haddaynu ku hormarno sanadka hijriga ah, maadaama uu yahay sanadka ay isticmaasho diinteena Islaamka iyo bilaha lagu cibaadaysto, xajka iyo Ramadaanta iyo sakada dhammaan lagu kala saaro. Sidaanu wada ognahay, sanadka hijriga waxaa la bilaabay xilligii Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu, waxaana laga soo bilaabay hijradii rasuulka uu hijrooday Madiina kana hijrooday Maka. Bilaha hijriyada sidooda ayay u jireen oo Carabtii hore ayaa isticmaali jirtay, weliba sida maanta loo isticmaalo. Ee keliya saxaabadu waxay sameeyeen xilligii jaahiliyada ayay iska gooyeen, qabla albictha ayay iska gooyeen. Keliya waxay sameeyeen rasuulka hijradiisa ayay waxay ka bilaabeen xilligii uu Maka ka hijrooday, Madiinana u hijrooday. Carabtii hore waxay ku xisaabtami jireen mar walba dayaxa, oo dayaxa ayay fiirin jireen, maadaama ay reer guura ahaayeen, dhul lama degaan ah ama dhul ballaaran oo aan xirnayn ay deganaayeen ama dhul saxaraana ay deganaayeen, waxay si toosa u arki kareen dayaxa. Carabtaasi waxay xisaabtani jireen afarta xilli: xilliga guga, jiilaalka, xagayga iyo dayrta. Maadaama ay reer guura ahaayeen, ganacsina ay lahaayeen, waxay ku xisaabtami jireen xilliyada isbeddelkooda. Carabtuna waxay ganacsan jireen bisha Dulxaja, sidoo kalena way cibaadaysan jireen oo xajka Ilaahay ayay u cibaadaysan jireen, cibaadaduba ha qaldanaatee. Laakiin carabtii hore maxay sameeyeen markay arkeen bisha Dulxaja inay guurguurayso? Oo iyagu waxay ku ogaayeen jiilaalka ama xilliga winterka ah ee qaboobuhu uu jiro. Bisha Dulxaja waxay kor u guuraysaa 2 bilood kadib ama 3 sano kadib, waxay noqonaysaa xilliga xagayga, waxay usii guuraysaa xilliga kulaylaha, waxayna noqonaysaa xilliga dayrta, waxay usii guuraysaa xilliga guga. Haddaba marna waxay xajinayaan xilli uu kuleel jiro, marna waxay xajinayaan xilli uu qabow jiro. Arrintaasina waa ay ku wareereen, waxay dhaheen arrintaani mid soconaysa ma ahan. Kadib markii ay xisaabiyeen sanad walba, waxaa u soo baxday inay ku daraan bil 13aad 3 sano oo kasta. Waxay sameynayeen 3 sano kasta oo dhammaataa, sanadka ku xigaa waxay ku darayeen 13 bilood, bishaasna waxay u bixiyeen nasi. Waa meeshuu Allah ka leeyahay: inama nasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman. Diinta Islaamku way xaaraantinimaysay in bilaha 12-ka lagu daro bil 13aad, taas oo loo bixiyey nasi. Oo maxaa dhacaya 12-ka bilood haddii lagu daro bisha nasi oo sanadka laga dhigo 13 bilood? Waxaa dhacaysa markii laga baxo bisha Dulxaja in la galo bil la dhaho nasi oo Carabtu gacantooda ku sameeyeen oo aan la galin bishii Muxaram ahayd ee Allah uu xurmeeyey. Haddaba Carabtii jaahiliyada ahayd waxay samayn jireen kolka ay duulaan qaadi rabaan oo ay ku aado bisha Muxaram, waxay sameynayaan bisha nasi. Waxay dhahayaan tani waa nasi ee Muxaram maahan, Muxaram waa safar. Waana sida ay sameeyeenoo bishii Muxaram ahayd waxay ku aadaysaa bishii safar ahayd. Kolkaas ayuu Allah waxa uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabillaahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Ilaahay agtiisu biluhu waa 12 bilood, waxaana ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh oo Allah uu xurmeeyey. Afarta bilood ee xurmada leh ayaa waxay kala yihiin Muxaram, Rajab, Dulqacda iyo Dulxaja. Haatanna aan u gudagalno bilaha miilaadiga ah. Saad u jeedaba, miilaadi waxaa laga keenay luqadda Carabiga ah oo micnaheedu yahay almiilaad ama dhalasho, halka Ingiliishku ay dhahaan after birth. Haddaba dhalashadani waa dhalashadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Miilaadiga waxay kasoo bilaabataa dhalashadii Nebi Ciise, oo maanta Nebi Ciise dhalashadiisii waxaa laga joogaa 2026 sano. Haddaba sanadka miilaadiga xiliyo badan oo kala duwan ayuu soo maray. Waxaan ka bilaabaynaa xilligii Roomaanka ee hore. Roomaankii hore waxay u fiirsadeen isbeddelka xilliyada guga, jiilaalka, dayrta iyo xagayga.
Kolkii ay si fiican u ogaadeen isbeddelka xilliyadana, waxay ogaadeen in dhulku qoraxda uu ku wareego 365 maalmood. Intaas kadibna waxay ka dhigeen bilihii 12 bilood oo min 30 beri ah. Bilahaas bilo ka mid ah ayaa waxaa lagu darayaa 5 beri, waxayna isku noqonaysaa sanadka oo dhammaystiran 365 maalmood. Laakiin qalad weyn ayay arkeen markii dambe. Waxay arkeen in xilliyada aysan isku aadaneen, bilaha qaarna ay isbedelayaan. Tusaale, bisha February oo lagu ogaay xilliga guga ayaa waxay iska imaanaysaa xilliga jiilaalka ama xilliga dayrta. Intaas kadib saynisyahanada qaar ayaa waxay si fiican u baareen dhulka inta maalin ee uu qoraxda ku wareego. Wax ay baaraan baaraanba waxay soo ogaadeen dhulka inuu qoraxda ku wareego 365 maalmood iyo 6 saacadood. Haddaba qaladka halkan ayuu ka jiray. Waxay yidhaahdeen 60 saacadood anagoon ogeyn ayay waxay noqonayaan maalin, kadib bil, kadibna sanad ayay isku beddelayaan. Sidaas awgeedna biluhu ma joogayaan xilligoodii loogu talagalay oo way isbedelayaan oo way guurayaan. Dhegaysta, meeshaan wax yar aan kuu bidhaamiyo. Waxaa jirta afar xilli oo kala duwan: jiilaal, gu, deer iyo xagaay. Biluhuna ogow waa 12 bilood. Xilli kasta waxa uu leeyahay 3 bilood oo ummaddu ay u sameeyeen. Horta maxaa gu laga wadaa, ama sida Ingiliishka lagu yiraahdo spring? Gugu ama spring waa xilliga roobku da'o, biyuhu qulqulaan, webiyadu ay butaacaan, waana xilliga ubaxa iyo dooggu uu soo baxo. Waxaa ku xiga xilliga xagayga ama summerka luqadda Ingiliishka sida lagu dhaho. Xagaygu waa xilliga qoraxdu ay soo baxdo, waana xilliga inta badan dadka ay qoraxda isku dhigaan ama ay ku soo dabaashaan badda. Waxaa ku xiga xilliga dayrta ama autumn. Autumn waa xilliga geeduhu ay qalalaan, geedihii soo baxay, cawskii soo baxay dhammaan way qalalayaan. Sidoo kale autumnka waa xilli wadamada qaar qaboobaha lasii galayo. Waxaana kusii xiga xilliga jiilaalka loo yaqaano ama winterka. Xilliga jiilaalka waa xilliga qabowga zaa'idka wadamada qaar uu ka jiro. Bal eeba Yurub iyo Mareykanka waxaa da'a baraf caadiya. Haddaba si aan xilliyada waxyar kuu fahansiiyo, muuqaalkan ila daawo. Saad u jeedo daawade, xilligani ama seasonkani waa spring ama waa gugi. Waad ujeedaa ubaxii ayaa soo baxaya. Waxaad ujeedaa in ubaxii uu qurxoonaanayo, sidoo kale geedihii ay cagaar noqonayaan oo geedihii ay soo baxayaan, sidoo kale webiyadii iyo ilihii ay butaacayaan. Xilligan ama seasonkanna waa summerkii, waa xagaygii. Qoraxdii ayaa soo baxday, dadkii oo dhan waxay aadeen badda si ay qoraxda isugu dhigaan ama ay ugu dabaashaan badda. Xilliganina waa autumnkii ama waa dayrtii, waana xilliga geeduhu ay qalaleen saad ujeedaba. Sidoo kale dayrta waxaa lasii galayaa qaboobe. Ninkaas afkiisa fiiri, waa qabowga bilowgiisa. Xilliga ugu dambeeya waa jiilaalka ama winterka. Bal fiiri suu jawigu noqday, qabow ayaa da'aya, baraf ayaa da'aya meel walba. Haddaba xilli kasta waxa uu leeyahay 3 bilood oo u qaasa. Tusaale, gugu waxa uu leeyahay Maarso, Abriil iyo May. Waxaa ku xiga xagayga ama summerka, waxa uu leeyahay Juun, Julaay iyo Agosto. Waxaana kusii xigta dayrta ama autumnka, waxaana ay leedahay 3 bilood, kuwaas oo kale ah Sebtembar, October iyo November. Waxaana ugu dambeeya jiilaalka ama winterka, kaas oo kale ah December, January iyo February. Haddaba bil kastaa si ay u joogto xilligeeda gaarka ah, waxaa la sameeyey wax loo yaqaano leap year. Oo saynisyahanadu waxay dhaheen dhulku maadaama uu qoraxda ku wareego 365 maalmood iyo 6 saacadood, waxay sameeyeen 7 bilood oo ku dhammaanaysa min 31 maalin. 7 haddii aad ku dhufato 31, waxaa soo baxaysa 217 maalin. Waxaana hartay 4 bilood oo ku dhammaanaya min 30 beri. 4 haddii lagu dhufto 30-na waxaa soo baxaysa 120 maalin. 217 maalin haddii lagu daro 120 maalin waxaa soo baxaysa 337 maalin. Waxaad ku dartaa bisha February oo afartii sano ku dhammaata 28 maalin, waxayna noqonaysaa 365 maalin. Haddaba lixdii saacadood maxaa lagu sameeyey? 6 waxaad ku dhufataa 4, waxaa soo baxaysa 24 saacadood. 24 saacadoodna waxay u dhigmataa hal maalin. Haddaba lixdaas saac afartii sannaba mar ayay waxay isku beddeshaa hal maalin oo kaamil ah. Sidaas darteedna si xilliyadu aysan isku beddelin oo bisha February xilligeeda aysan uga guurin, waxaa la sameeyey afartii sannaba mar ayaa hal maalin lagu daray February, waxaana laga dhigay 29 maalin. Halkii 4 sano uu sanadku ka ahaa 365 maalin, afartii sannaba mar ayuu sanadku wuxuu noqdaa 366 maalin. Arrintaasna waxaa loo yaqaanaa leap year, halka Carabtii hore ee jaahiliyadda ay ka dhihi jireen nasi, taas oo diinta Islaamku ay xaaraam ka dhigtay. Oo Carabtii hore maxay sameeyeen? Bilaha dayaxa oo aan loogu talagalin in lagu daro bil kale oo 13aad ayaa waxay ku darsadeen bil kale oo 13aad oo loo yaqaano nasi.
Taasna waxay keentay in Allah subxaanahu wa tacaala sunnadii koonkan ugu talagalay ay isbeddesho. Iyagana dantay ka lahaayeen waxay ahayd bilaha inaysan xilliyadooda ka dhaqaaqin, sida miilaadigaba oo bilaha xilliyadooda kama dhaqaaqaan. Okay daawade, hal meel aan isla fiirino. Waxaan isla fiirinaynaa xilliga bilaha Islaamka 12 bilood markii laga dhigay oo laga reebay Carabtii jaahiliyada xilligoodii oo 13 bilood saddexdii sannaba mar ay ku darsan jireen. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay in bilaha ay isbedelaan oo ay wareegaan. Tusaale yar oo aad u kooban ayaan ku siinayaa. 2015-kii waxaa la soomay bishii Juun, 2019-kiina waxaa la soomay bishii Abriil, 2024 waxaa la soomay bishii Maarso. Maanta oo ah 2026-na waxaan soomaynaa bisha February. Haddaba sidaas ayuu bisha Ramadaan ay ugu wareegaysaa dhammaan sanadka oo dhan, oo 33-dii sannaba bisha Ramadaan waxay soo dhammaynaysaa bilaha miilaadiga oo dhan, bil ayaa laga soo soomi doonaa. Tani waa naxariistii Allah subxaanahu wa tacaala. Carabtii hore maxay nasi u samaysteen? Waxay doonayeen bisha Ramadaan in xilli kulaylaha ay iska joogto. Ramadaanna maxaa loogu bixiyey? Ramadaan waa luqa carabiya, waxayna Carabtii hore ka keeneen xilliga ay saxaraha kuleelka marayaan oo dhimbishu ay ka kacayso lugahooda hoostooda. Kuleelkaas awgiis ayaa waxay ugu bixiyeen Ramadaan. Haddaba bisha Ramadaan waxay u barteen inay tahay bil kuleelku uu zaa'id yahay, sidaas darteed bisha kulul kuleelkeeda iska joogto. Haddaba maxaa keenaya bisha Ramadaan ama bilaha hijrigu inay wareegaan? Waxaa keenaya bilaha hijrigu waa 354 maalin, miilaadiguna waa 365 maalin, marna 66 maalin. Haddaba hijriga mar walba waxaa ka badan miilaadiga oo ka badan 11 maalin, marna wuxuu ka badan yahay 10 maalin. Sidaas awgeed mar walba hijriga ayaa ka soo horeeya miilaadiga. Ilaahay naxariistiisana meesha waxa uu ka saaray bishii nasi oo ay ku kabi jireen Carabta oo ay uga mid dhigi jireen bilaha miilaadiga oo kale. Oo haatan muslimiintu waxay soomaan bisha Ramadaan mar iyadoo kuleel uu jiro, marna qabow uu jiro, mar barwaaqo ay jirto, marna abaar ay jirto. Waana Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Haddaba ugu dambeyn dhegeysta, waxaan u imanaynaa sirtii aan ku idhi waan kuu sheegi doonaa ay ahayd 20,726. Sanadkaas maxaa dhici doona? Sanadka miilaadigu markuu ku aadan yahay 20,726, sanadkaas waxaa isku mid noqon doona sanadaha hijriga iyo miilaadiga. Oo waxaa la dhihi doonaa maanta sanadku waa 20,726 miilaadi kuna aadan 20,726 hijri. Oo labada sannaba isku mid ayay noqon doonaan. Dhowr sanno kadibna waxaa hormari doona sanadka hijriga ah. Oo maxaa keeni kara in miilaadiga intaas oo dhan ama intaas oo sano ka fog hijriga uu hijrigu soo qabto miilaadiga, kadibna hijrigu uu hormaro? Wax kale ma ahane, waa miilaadiga oo 11 maalin daahaya, hijriga oo soo hormaraya 11 maalin ama 10 maalin. Sannaduhu markay kumanaan sano gaaraanna hijrigu wax badan ayuu soo dheereyn doonaa, waana uu ka hormari doonaa miilaadiga. Arrintaanina waa cilmi ku saabsan cilmiga fallaga ama xidigaha. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinaya dhegeyste, haddii aad dood ka qabto arrintan waxaad kusoo qori kartaa commentiga. Midda kalena su'aal kale ayaan idiin reebayaa. Su'aashu waxay tahay 2029-ka bisha Ramadaan bishii ayay ku aadaysaa markii loo fiiriyo miilaadiga. Su'aal kaloo labaad aan kugu daro, waxaad ii sheegtaa bisha February sanadka ay ku dhammaan doonto 29. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragtidiina ku reeba commentiga.